Urur siyaasadeedka Ummadda ee uu hogaaminayo siyaasiga weyn ee Dr Maxamed Cabdi Gaboose, ahna ninkii furaha uu ahaa in ururada siyaasadda dib loo furo, ayaa habeenkii xalay ahaa Hotel Mansuur ee magaalada Berbera si mug leh ugu soo bandhigay 18 musharax oo u badan dhalinyaro ah, aqoon-yahan dabadda iyo gudahana wax kusoo baratay. Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa haddaba ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi Dr Maxamed Cabdi Gaboose, isagoo dhinacyo badanna taabtay.
Mudan ee magaalada Berbera ee caaway sida baaxadda iyo karaamada badan loogu soo dhoweeyey xafladdan milgaha leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hubaa qof kasta oo wax qiimeeya kolkuu eego Berbera, badda, xeebta, hantida faraha badan ee ku duugan badda ee kalluunku ugu soo dhow yahay, buuraha, sibirka, dekedda, haamaha, ayrabo, waxaa nimca Ilaahay isdul saaray, wuxuu ku qiimaynayaa dadweynaha reer Berbera inay yihiin kuwa ugu hodansan dadweynaha Soomaaliya. Haddana markaad dhex martid magaalada, dib u dhaca ka muuqdaa uu yahay mid baaxad weyn, waxaad dareemaysaa nasiib darro baaxad leh inay meesha taal baad dareemaysaa. Berbera way dhashaa, hantida lama geliya iyada, waa la dhaafiya. Xaggee bay tagtaa? Madaxtooyaday tagtaa. Xaggee bay tagtaa? Afmishaariinta iyo inta u nacamlaysa beenaalayaasha ayay tagtaa hantidiin. Iyada hantidu way dhaaftaa iyadoo dadweynuhu eegayaan, iyadoy ka gaajaysan yihiin, iyadoy ka caafimaad daran yihiin, iyadoy ka aqoon la'yihiin, iyadoy ka dugsiyaal iyo nolol iyo shaqala' yihiin ayay dhaaftaa.
Dabcanna xafladan oo ay ugu yaraan 1500 oo qof ay kasoo qayb galeen oo ah taageerayaasha musharaxiinta, ayaa musharaxiinta qaarkood halkaasi ay kusoo bandhigeen waxyaabaha ay doonayaan inay ka bedelaan haddii Ilaahay xilkan ku guuleeyo.
Iyaga oo bulshada jilicsan ee Berbera markay baahida ugu yaray leeyihiin ay tahay, ma aha ta weyn, ta ugu yaray leeyihiin waxay ahayd in kaneecada laga buufiyo Jaamala iyo Burcashiikh iyo xaafadaha la midka ah. Markay soo istaagaan albaabada dawladda iyagoo raba in kaneecada laga buufiyo, oo marka ugu yartay xildhibaankay soo doorteen wuxuu ku dhaafi jiray albaabka, shucuurtiisu may kici jirin.
Waddan inala jaara, waddan inala jaara ayaan madaxweynihiisu lahayn bodyguard. Miyaad ogtii ninkaa Ismaaciil Cumar Geele ninka la yidhaaho weeye? Wuxuu igu soo maray 1000 maqaaxiyadoonoo ka shaahaynaya, anoo macjirka Jabuuti ka shaqaynaya, isagoo keligii soconaya, askari yari la socon ayuu soo maray. Characterka noocaasa Maxamed Cabdi Gaboosaale, waxaan ogahay hadduu soo baxo inuu qof walba gurigiisa ku visit garayn doono ayaan aaminsanahay, qof walba gurigiisa.
Ka maanta ummad u sharaxni waa dhallinyaradii gobolka Saaxil intii u activesanayd. Waxaan leeyahay wax badan oo aannu maanta haddii la idhaahdo mar haddaannu golaha deegaanka galo codkiina na siisaan aannu qaban doonno insha Allahu tacaalaa. Dad reer Berbera oo dadka jilcisan oo danyarta og baanu nahay, in badanna Berbere joogay. Markaa waxaannu samayn doonnaa wax badan oo waxqabada. Noqon mayno annagu qaar muqaawila oo meel kale laga keenay oo aan Berbere garanaynin.
Waxaan shaqadaydii uga tegey anigoo intaan halkan aan doonaya inaan imaado ay 100% ka hoosayso ka aan maanta ku shaqaynayay. Dareen badan oo aan qabay ayaanu ka soo tallaabay shaqadaydii oo aan tartankan u soo galay. Waxaan doonayaa haddaad tusaale dhow baan idin siinayaa sariibadda Berbera. Golahan maanta ka taliya degmada maalintii ay yimaadeen baa la sameeyey oo xadhigga laga jaray, welina rinji dib looma marin. Miyaad isweydiisay? Waxaa lagu odhanayaa annagu dhallinyartaan saaxiibkana haddaan imika gobollada kala tagno waa Berberaan u shaxaa tegayo dhowr kun baan ka soo qaata ama gaadhi baa bilaa cashuur laygu soo daayay. Miyaad isweydiisay in macallinka Berbere mushaharku ka raago? Miyaad isweydiisay in macallinka ubadkaaga wuxuu dhiga leydhkii biyaha looga jaro mushaharkiisa la'aantii? Miyaad isweydiisay in kolayada qaadka laga iibsado $5,000 bishii laga xisaabiyo?
Haddaba mid baan waxaan ka doonayaa bulshada caawa bartan isugu timi, godinta afaynaysaana ku goynna midigtiinna. Hadhow waa isciilkaambiin.
Waxa ay soo fareen waxa ay tahay dadkan wax dooranayaa marka ay dooranayaan inay ku doortaan maskax weeyaan, maaha inuu kay doortaanna uu gaadhi AC la saarnaado, iyaguna ay saarnaadaan baashan mootada ee magaalada dhex maraysa. Haddaba waxa weeyaan qof kasta oo aad dooranaysaan ama ay dooranayaan ee daacadi ku dheehan tahay indhihiisa ayay ka muuqataa. Xisbigan ummadduna waxay dadkoo dhammi markay saa eegeen de waxaa hogaaminaya ninkii ay xafiiskiisa ugu geli jireen gacantiisa ku daweyn jiray dawada caafimaad. Ilaah baa haya, laakiin ninkii daweyn jiray baa inooga sharaxan xisbi ahaan. Haddaba waxa weeye tan imika dhac.
Urur siyaasadeedkan Ummadda ayaa haddaba ah kuwa ugu xooga badan ama shacbiyadda badan ururada siyaasadda ee hadda ku jira tartanka golayaasha deegaanka ee Somaliland.